Wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabteeda sharafta badana sida tooska hawada noogala socda, kusoo dhawaada barnaamijkeena Masrax iyo Siyaasiga. Martida caawuna waa Saalixudiin Macow. Soo dhawow mudane.
Waad mahadsan tahay Asad, aadan u dhawahay ma.
Kumaa tahay?
Anigu waxaa la yidhaahdaa Engineer Salaaxudiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow oo dalka Jarmalka degan, waxna ku bartay, engineer ku bartay oo mechanic iyo kimicaba ku bartay. Laga bilaabo 1994-tiina halgankan wakti badan iyo ya xilal badana kasoo qabtay maarata ya.
Okay, maanta waxaad dirtay hambalyo. Waxaad tidhi anigoo ah guddoomiyaha ONLF ayaa waxaan hambalyo u dirayaa Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya sanad guuradeeda 36aad. Guddoomiyehee tahay marka, amase jabhadeed guddoomiye u tahay?
Adiga Asadow, waad la socotay 1900 2009-kii markii Doctor Maxamed Salaad Doolaal oo markaa guddoomiyaha ururkaba ahaa, markii Maxamed Cumar Cusmaan iyo nidaamkii uu waday aanu isku khilaafnay 2006-dii aakhirkeedii, ado bishii December. Wixii ka dambeeyey Maxamed Cumar Cusmaan ururkaa guddoomiye uma ahayn, laakiin dad buu shacbiyad buu haystay, laakiin urur yani oo si sharciga u shaqeeya muusan ahayn, maadaama uu sharcigiisaba dhacay 2002-dii, 2 sano loogu daray 2004-tii loogu dulqaadanayay. Wixii ka dambeeyey ninka guddoomiye ma sheegan karin. Kadibna markii dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ummadda dhexdeeda uu dhex dhigay, xubnihii ururka dhexdooda uu dhex dhigay, taasaa waxay keentay inuu Doctor Maxamed Salaad Doolaal uu ka tago, iyo yani iyo anigaba aan ka wada tagno si aan ururkan u badbaadino. Hadda waa la socota Maxamed Salaad Doolaal intaasoo dhibaato la soo maray halgankan, ugu dambeyntii iyagaa gacantooda ku dilay. Maadaama uu guddoomiyihii Maxamed Salaad Doolaal uu ahaa, anigana aan guddoomiye ku-xigeenka u ahaa, isla markiiba dadkii meesha ururka ka tirsanaa aniga ayay marka waxay yidhahdeen adigaa hadda guddoomiyihii kasii ah. Sidaa ayaan marka guddoomiyihii ku noqday 2009-kii. 2010-kiina waatan nabadan Ethiopia la qaadanay oo waagii ay joogeen nimankii kale ee Tigrayga ahaa. Yani waad la socotay oo waa inaan la galnay yani wadahadal aad yani muddo dheer soo socday. Ugu dambeynna aanu memorandum understanding on Washington kusoo sameynay 12-kii Octoberna aan saxiixii ugu dambeeyey aan ku wada qaadanay magaalada Addis Ababa, hotelka loo yaqaano, ii sheeg hotelka magaciisa maxay ahayd, adi hotelada ugu waaweyn magaalada ka tirsan ay Sheraton Hotel ya ay.
Gartay, waan la soconay si kastoo wax u dhaceen, laakiin su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay jabhadda wadaniga xoreynta ee halganka ku jirta ee aada guddoomiyaha u tahay waa tee? Xaggee joogtaa? Xaggeese ka dagaalantaa?
Meel kasta adduunka waa ururkii laftiisii waayo oo adiga garabkii Maxamed Salaad Doolaal la soo go'day oo diiday dhibaatadan ummadda lagu hayo, ka hor timid, yani maxaan ku dhahday, qaabka ururkii loo jiheeyey ka hor timid. Ururkaas ururka dhabta ah ee weli maanta shaqeeyo, Ethiopian aqoonsatay, xataa jabhadaha beesha caalamkana aqoonsatay, oo hadda waad fahmaysaa inta kasoo qayb gashay shirka adigu goobjoog hadaad ka ahayd, inta kasoo qayb gashay cid ka maqnayn ma laha. Intii safaaradaha ee Addis Ababa joogto dhan waa timid. Kuwan hadda sheeganaya annagaa jabhad leh kuwa dhahayo yaa u tegey Casmada? Yaa ugu tegay? Cidna uguma tegin. Nin wasiir oo arrimaha dibadda sheeganaya kaliya u tegay, cid kale u tagtay ma laha. Warqadda ay soo saxiixana hadda maba ahayn go'aan ma ahayn, maxaan ku dhahday, wax heshiis nabadeed ma aysan ahayn.
Waaye ururkaa magacii baan kuuri guddoomiye, ururka aad sheegaysa?
Waa ONLF ba, meel kale haka raadin, waa ONLF oo Maxamed Salaad Dalaal ku naf waayey, xubno fara badan oo ururka ka tirsan ay kuwa dhinteen, yani ku shahiideen. Innagana aan u taagannahay ururkaas, haddii ummadda danteeda tahay inay nabad waxay ay ku heshaan nabadda loogu keeno, haddii kalena hadda wejiyadii kale lagu raadin karo, yani ilan waa wejiyo badan baa jira oo ummadda lagu yani masiirkeedii lagu xallin karo, taasa u taagana anaga.
Laakiin ONLF ta aad sheegayso anigu ma garanayo. ONLFta aanu naqaanaa waa xisbi siyaasiya oo ka tartama dalka Ethiopia, jooga Jigjiga, mana jira jabhad xoreysan oo Ethiopia la dagaalantaa. Marka soo lama
Ma jirto. Waa dhab. Fiiri aaway Asad, aan kaasoo dhex gale. Ma waxaa diidan tahay ONLF anigu aan guddoomiyaha u ahay 2010-kii bishii October 12-keedii inay dowladda Ethiopia ay nabad kaa saxiixdeen? Ma diidan arrintaas?
Laakiin mudane, jabhadda aad adigu guddoomiyaha u ahayd xool hortiijaba bay ahayd, waxay soo gashay wakti hore. Dadba waxay idinku eedeynayaanba halganka iyo xornimada aad maanta u hambaliyeynaysay Inaad liisamo ganacsi ku bedelateen, sidaasay hadalka udhigayaan dadka shacabkii. Iminkana waxaad leedahay jabhad baan nahay.
Hadda bini aadanka ma qancaan, ilaa xaqiiqada ay indhaha ka arkaan wax ma qancaan. War ururkan waa loo soo dhintay, Maxamed Salaad Dowlad baa dhintay, rag kaloo ka fara badan meesha halka kusoo dhintay. Marka ma noqonayso nin iyo labo hadeertaan gadaal kasoo galay oo ya oo weliba nidaamka cusub soo galay inay dhahaan ururka annagaa iskale, ma dhacayso. Ururkan waana looga horreeyay, waana looga dambayn doonaa.
Guddoomiye, hadaladii aada caawa ku hadlaysay dad badan waxay leeyihiin waa hadaladii markii aad ururka ku jirtay ee hambalyada la dirayo la diri jiray, laakiin waxaad ilowsan tahay inuu xisbi noqday. Dadka qaar saasay udhigayaan, halka dadka qaar kalena ay leeyihiin jees jees ayuu u hadlayaa Macow. Maxaad uga jawaabaysaa eedeymaha noocaasi ee shacabka barki qabo?
Waxa weeye adeerka Cali, urur baan xisbi noqday. Ha aan aragno markay xisbi noqdaan. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa in ay heleen bahal la yidhahda ii sheeg. Xataa anaga way noo ogolaadeen waagii, waxay yidhaha qaata xisbi noqda, waan ka diidnay. Ilaa waxaan aragnaa munaafaqad iyo dhibaato ummadda loola soo baray inay tahay. Makastay Ethiopia weligeed allaheed ma ogolaanin urur mucaarad ka dhex shaqeeya dalka dhexdiisa. Mar walba waxay isku daysaa waa isku keenkeenaynaa, waa si waagi ay ku sameeyeen Bashir Gacbeer ay ku sameeyeen, isku keenkeeninaayo hal urur liigaya isku keeno. Waxaasay Ethiopia ka shaqeynaysaa mar iyo had iyo gooraale. War ummaddan haddii danteeda ay tahay in nabad lagu wada noolaado ee xaquuqdoodii oo aan iyo ay ka talintoodiiba gacanta loo gelinayo, cid diidaysa ma laha. Laakiin anaa ku xukumay, anaa maalima nin cusub kuu keenay, anaa maalima madax kaa garaacaya, taa ummadda raalli kama noqonayso, anaa raalli kama noqon kara adeer.
Halganka iyo madax banaanida aada imika sheegayso iyo la dagaalanka Etoobiya, miyaanay ahayn wakti adag iyadoo lagu jiro halganka in aad dhabarjabiseen oo aada isku dhiibteen cadowgii kasoo horjeeday jabhadda? Imika waxaan aad ka hadlaysaa miyaanay noqon karin uun afgobaasi?
Asad aan ku runta kusho, waan badbaadinaan ka wada aniga, waan badbaadinay. Marka meesha lagu sii waday haddaad ogaan lahayd meel ka xun bay ahayd. Hadda maanta markay soo gelayeen nimankan 23 nin bay lasoo galeen, 23 nin, cidka hal afar afraad kuma jirin. Ummadii faraha badnayn markaa nabaddaas qaadanay bay alxamdulillah nafta kusoo noqotay yimaadeen.
Markii aad la heshiiseen Etoobiya,
Makasay Ethiopia annaga inaan ummadda u gargaarno oo naxariis iyo nabad aan u keenna mogiye iyo weli xataa horumar aan u keenna mogiye, wax ka xumaaday xilligeeni maba jirin.
heshiiskii aada la qaadateen Etoobiya ma noqonin mid xal u noqday nabadgelyadii shacabkana, dhibaatadii iyo mashaakilkii laga daayey, bal wuu sii laba jibaarmay. Marka maxaad soo kordhiseen oo aada idinku keenteen aan ka ahayn in liisamo ganacsi un laydin siiyey, isla markii dambena jeelasha laydinka guray?
No, anigu weligay ala feeri asad horta waa been, liisan ganacsi weligay kama qaadanin Ethiopia, weligay hal mitir oo dhula kama qaadanin. Waxyaaba fara badan oo lasku eedeeya jira maqsuud oo qof waxba ogeyn iska ka dhahay ma xasula wax kama. Anigu wax Ethiopia aan haba yaraatee aan Ethiopia aan ka helay yani oo ganacsi ah ama magaciisa maba jiraan. Midaas horta bilas inaad ogaataan rabaa. Midda labaad, bilcagsi weeye, waxaan soo deynay ilaa 1400 dhalinyaro oo bilaa macna uu xabsiga ugu jira, xabsiga jeel Ogaadeen yaan ka soo deynay. Ya kasay howl abuur baan dad fara badan u samaynay. Beesha caalamkan mar walba ku wargelinayna xaaladda iyo mar walba waan ku jirno, beesha caalamkan nala ogeyd, waa la wada arkaya meesha qaabka cusub, waa la wada arkaya Cabdile qaabku nidaamkii nabadda lagu qaatay iyo qaabku maran habaabina waa loo jeeday. Tigrayga waxay noqdeen niman isku keen fiirsado oo le iyagu hasbaabiyeen hala daayo. Taasaan kasoo xanaaqnay oon kaga soo tagnay moogiye. Annaga nabadda meel fiican baanu gaarsiinay, waanu kasii wadi lahayn hadday Ilay iyo maamulka markaa ka jiray ee lagu taageeri lahaayeen.
Maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee Somali State, sideed u arkaysa adigu? Ma maamul saxan buu ahaa? Maamulkii TPLF ma ahaayeen maamul ka fiican kan imika jooga? Aragtidaada.
Absolute nish, maya, marnaba saama ahayn, way ka xumaayeen baan aaminsana. Nimankan hadda lama og waxay noqon doonaan. Ilaa hadda waxaa laga yaaba inay iyagu dhexdooda isku yara maqan yihiin, laakiin Cabdi Iley wax ka xun inuu kilkaa soo maray ilama aha, ma kastay.
Waan gartay.
Marka lama dhihi karo yani maamulkii kan ka horreeyey baa ka ficnaa. Ethiopiana sideediiba maamuladeedi maamulka dambe oo kasii xun yahay, laakiin aan bal aan fiirin yaan ka hordegin kan hadda maanta jirmaan.
Mudane, siyaasi baad tahay, ONLF xilal badan baan kasoo qabtay waad sheegtay, laakiin dad badan ba waxay kugu eedeynayaan had iyo jeer in aad iska yara hadallo fudfudud oo aan munaasib ahayn sheegto. Dad badanna waxaabay yidhaahdaan marka wax aan suurtagal ahayn ay kuu sheegaan sheekadaadu waa sheeke waa Saalaxudiin. Marka macniyan soo ma aha inaad miisaanto hadalkaaga siyaasadeed iyo mawqifkaaga ku aadan dhinaca halganka iyo xornimo dirarka?
Asad, wallahi yaa kala gardara adeerka Cali. Aniga waxaan ku hadlo waa wax miisaaman, marna warka lama soo dhaco. Nimanka wa dhahayo Saaxudiin warkiisaad haysaa, nimanku dhahayo waa niman ama aan aqoonba ilahayn ya oo anigu saan ufikiraya, saan u hadlo ayan waxba ka warqabin ee iska ah mala awaal meelaha kasoo daynayo. Laakiin xaqiiqatan hadday xagga siyaasadda ay noqoto Ethiopia, from laga bilaabo 1994-tii ilaa maalinkan maanta, saasaan indhaha ugu haynaa. Wixii howlgal aan kasoo qabanay oo jabhad ahaan waad arkaysaa, waad arkaysay hogaankii dhaqaalaha aan muddo dheer ahaa waqtigii Sheekh Ibrahim. In badan baan lasoo shaqeeyey Sheekh Ibrahim Maxamed Cumar Saanka laftiisa ilaa December 2006 baan lasoo shaqeeyey. Kadib baa waxaan niri ninkaan nin lala shaqeyn kara ma, saasaan hawsha oga haray. Aan u bilownay inaan waxaan ansaxno jihadii loo jeeyay, waan aragnay inay qaldan tahay. Maxamed Cumar, Maxamed Ismaaciil Cumarka hadda aan wareysiga dhegeysanaya laftiisa, yani bisaraaxa, yani waxa weeye dadka qalaalka waaweyn ummadda ka galo kamid yahay aniga xaggayga marka loo eego. Marka waxaan ugu arkay ya waana waxaan uu ka qaban kara xilligaa isaga makama qaban. Hadduu leeyahay maray wax badan ay kala dhaceen buu leeyahay, anaga hadda wax ka qabanayn oo anaga hadda wax abuuray, wax ma abuuri kartid. Aniga saas aan aaminsanahay.
Okay, mudane, su-aasheeda ugu dambeysa waa tu ka baxsan dhinaca siyaasadda. Waxaad u dagaalamayseen halgankan iyo gobolka Somali State amase Ogaden Region. Magacan Macaw halkeed ku dhalatay, xaguusa la xidhiidha? Dad badan ba waxay leeyihiin magac Ogaadeenba maahe.
Hadda ninkii fiiri, horta anigu Soomaalida hal shay aan kaga yaabay. Marka ay ku rabaan ay la shaqaynaysid, ay yani waxa weeye ninka ugu sareeya u tahay, way madaxa ku saaranaya markaas. Laakiin markaa iska hor timaadaan wax aan jirin bay kugu sameynaya oo been ah. Hadda Macow dhaq meesha la yidhahdo Ogaadenya, meesha ay bahgado degsa tag, ninaan aqoonin ma laha. Qalaafa tag, ninaan aqoonin ma laha. Beerihiis weli kule anu ma tegin, laakiin beero badan buu kulahaa meesha buu kuleeyahay. Marka qabiilkaygii anu qabiil la raadinayo maaha, qabiil sheegasta anuna ma ahi. Weligay allahi aabahe waxaan abuuray oo Jarmalka aan deganahay oo ay lafta aabahe ka abuuray inay noqoto urur ay noqotoba aabahe ka shaqeey. Markas aniga halkii baan kasii waday. Marka nin la raadinayo yani dhalashadiisu ma ahi absolute asotaa la soco. Abuurankaygi, asalkaygi, abuurkaygi nin la yaqaanaan ahay oo nin maanta la baadigoobay ma ahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Saalaxudiin Macaw, jooga Jarmalka, member ka tirsan ONLF, hore uga tirsanaan jiray, imikana yidhi waxaan ahay guddoomiyaha ONLF. Aad baad umahadsan tahay.
Yiri ma okay, yiri haddayna wuu yahay wey hadda ma maqla xaadir. Waa ninkii nabadda qaatay 2010.